Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express u sahlay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Haylaan ee Puntland oo shir saxaafeed ku qabtay Dhahar waxay qaadaceen shir la sheegay in magaalada Ceerigaabo uga socda beelaha gobolada Sanaag iyo Highland. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan degmada Baardheere in ka badan 300 oo qof ayaa gaajo iyo haraad ugu dhintay. Waraysi ayaa idiin hayaa. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo deeq lacageed ku wareejiyay duqa degmada Gaalkacyo. Faysal Cali Waraabena wuxuu sheegay inuu burburay nidaamkii dimuqraadiyadda Somaliland. Warbixin cagaaran ayaa idinka haya iyo horumarada ballaaran ay ku tallaabsatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, tabiyaha barnaamijku waani waa Emla Kiman. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladyaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, obka Daljir, idaacadahan baa wadaaganahay Somali American Radio, Daljir Media, Radio Jariibana, Jariibana Radio, Xarfo Xarfa iyo idaacadaha iyo abka Daljir, iyo sidoo kale waxaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Balse intaas idil waxaa ka soo reeyay warkii dunida. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garow kasoo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee waddanka Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa sheegay in Israa'iil kicinayso xiisada biyaha lagu muransan yahay ee Mediterranean-ka, iyada oo ku xadgudbaysa khayraadka Lubnaan, hantida badda lagu muransan yahay. Bayaan uu soo saaray Axaddii shalay ayuu ra-iisul wasaaraha Lubnaan waxa uu ka digay iskudayga Israa'iil ee abuuridda xiisad cusub. Hadalka Mikati ayaa yimi kadib markii markab kaydin iyo soo saaridda gaaska dabiiciga ah oo ay maamusho shirkadda Energean ee fadhigeedu yahay UK oo Axaddii shalay gaaray dekada Kirish oo 80 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada Haifa. Nidaamka Tel Aviv iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga ah ee sahminta iyo soo saaridda hydrocarbon waxay si ku meel gaara u sheegeen in goobta laga hadlayo ay dhacdo gudaha waddanka Israa'iil, taasina ay meesha ka saarayso sheegashada Bayruut. Dhanka kale, madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa cambaariyey tallaabada ay qaaday Israa'iil, isagoo ka digay in dhaqdhaqaaqa cusub ay halkaasi ka wada Israa'iil uu keeni karo isku horimaad labada dhinac. Xukuumadda Bayruut ayaa haatan dagaal toosa iyo mid diblomaasiyaedba aan la geli karin Israa'iil, sababtuna waa dhaqaale la-aanta haysata waddanka kala qaybsan ee Lubnaan oo bangiyadiisu ay awoodi waayeen inay adeeg dadweyne bixiyaan. Saraakiisha booliska Maraykanka ayaa sheegay in saddex qof ay ku naf waayeen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ay ka dhacday waddo caana oo ku taala gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka, 2 maalmood oo keliya kadib toogasho kale oo ka dhacday gudaha Maraykanka. Isbatooraha booliska dowladda federaalka ayaa sheegay ee gobolkaasi in laba nin iyo qof dumar ah weerarka ay ku geeriyoodeen, isagoo oo sheegay in dhacdadan ay si feejigan u baarayaan in ay xiriir la leedahay dhacdadii dhacday 2 maalin ka hor. Waa toogashadii labaad ee 2 isbuuc oo isku xiga ka dhacda waddanka Maraykanka. Turkiga ayaa ku jira diyaargarow weerar uu ku qaada dhulka Syria kadib weeraro joogto ah oo kaga yimaada dhanka Syria oo ay degan yihiin kooxaha aadka ay isu hayaan Turkiga ee PKK iyo YPG. Wadamo badan oo galbeedka ayaa ka digay weerarka Turkiga iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Sidoo kale, xukuumadda Moscow oo xiriir dhowla leh xukuumadda Dimashq ayaa walaac ka muujisay, waxayna sheegeen in ay Turkiga ka filayaan in uusan howlgalka ku degdegin. Warkii subaxnimana dhegeystayaal saaka waa naga intaan dibida ku celiya barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mahadsanid Cabdixakiin. Goordhow barnaamijka faahfaahsan ayaan gudagelaynaa hase haatee.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ee Puntland. Waxaa shir saxaafeed ku qabtay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna ku qaadaceen shir la sheegay in magaalada Ceerigaabo uga socdo beelaha gobolada Sanaag iyo Highland. Faadimo Degan ayaa faahfaahinaysa.
Garow waa joogtaa, Ceerigaabo shir baa ka socda. Dadka ka socda waa dadkii Warsangeli ah ka xulatay oo annaga cimaamadahayaga iyo koofiyadahayaga uga dulbooday. Saaxiibadaabaa xagga jooga.
Shir saxaafadeed ay kasoo qayb galeen odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Haylaan ayaa lagu naqdiyey shir ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Shirkan oo ka dhacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu sheegay in shirkaas la sheegay inuu ka socdo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uusan ahayn mid khuseeyo gobolka Haylaan, islamarkaasina aanay jirin cid ku matalaysa gobolka Haylaan, sida ay sheegeen cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Haylaan. Odayaasha ayaa sheegay in shirkaasi wixii ka soo baxa uusan khuseyn deegaanka, islamarkaasina uu dabada ka riixayo maamulka Somaliland. Odayaasha shirka ka hadlay oo sii wata hadalkooda ayaa sheegay in gobolka Haylaan uu ka tirsan yahay maamulka Puntland.
Xaafadan u qabanay shirka ka socda Ceerigaabo oo la yidhi waa shir Warsangeli oo la yidhi mideeyaa la yidhaah, dee yaa la midaynaya? Waaba ka maqanahay. Horta su-aashaas taasi waa su-aal. Waxa weeye dadkii lahaa aaya ka talinta degaamadan majority-goodii waxay joogaan halkan. Waxaan leenahay marka shirkaasi ma aha shir Warsangeli intuu isu yimi, ka tashaday, wax iska weydiiyey, ka shiray, lafaguray, uu cid u dirsaday, mana aha mid lagu matelayo degaamada Warsangelisaan qabo. Somaliland, maamulka Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, haddaad dee rabteen in wax laysku ogaado, 30 sano bay dhisnayd ee Somaliland. 30-kaa sano shiray Warsangeli u qabatay oo ay tiri waxbaynu ka wada hadlaynaa muusan jirin.
Shirka ka socda Ceerigaabo inaanu ahayn mid loo dhan yahay, laga tashaday, ogol ahaan lagu tegey, cid gaari ay maamulatay inuu yahay baannu sheegaynaa. Waxaannu leenahay maamulka Hargeysa ilaa 92-kii heshiiskii la kala saxiixday oo wada noolaanshaha iyo amniga ahaa, wax ka dambeeya oo ictimaadah iyo wadahadalah oona dhex maray inanay jirin.
Shirkaani waa cambaaraynaya. Wax Warsangeli u dhan yahayna maba aha, waaba laysla ogyahay. Kuwa joogaana waa ogyihiin, annana waa ognaa. Waxaana sidaa u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ee midnimada Soomaaliya jecel na ogaada, iyana wayse og yihiin nimankaa Ceerigaaba tegey inayan magacyaga ku tegin. Annana waa ogna, idina saa ogaada. Garowe waxaa Garow waa joogtaa, Ceerigaaba shir baa ka socda. Dadka ka socda waa dadkii Warsangeli ah ka xulatay oo annaga cimaamadahayaga iyo koofiyadahayaga uga dulbooday. Saaxiibadaabaa xagga jooga. Jawaab baanu kaa sugaynaa oda inaa kula socotay iyo in kale.
Ummadda gobolkaa degan 10 ninoo maalina adiga kuu yimaada, 10-na maalin u taga Muuse Biixi ma hoggaamin karaan mana matelaan. Waxaan filayaa shirku waa gabagabo. Intii aan odhan lahaa nuxurkeedii odayaashii horaa sheegay. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob oo yaryar, insha Allahu ma rabaa inaan kor istaago. Waxaan filayaa waxaa lagaga hadlayay maanta mowduucu ahaa shirka Ceerigaabo. Sida ay la wada socoto, waxaa iyaamaanka ka socday shir Ceerigaabo la yidhi waa mideeye oo beelweynta Warsangeli baa ku shiraysa. Waxaan u aragnaa shirkaasu inuu yahay mid ah misleading, marin habaabin, ee aanu ahayn shir beeleed oo ay kaga tashanayso aayahooda iyo danahooda inaanu ahayn baanu aragnaa. Maxaa yeelay shirka waxaa ku lifaaqan oo aanu ku aragnaa ama hoggaaminayaba niman sheeganaya maamulka Somaliland oo wasiiradoodii leh, oday siyaasiyiintoodii leh oo ka hadlaya. Marka waxaanu u aragnaa ayaan daro in shacabkana la dhaho oo la marin habaabiyo oo la dhaho waa shirbeeleed, xagna siyaasiyiin ama niman u shaqeeya maamul ay hoggaaminayaan oo weliba qaybtood ay sheegtay inuu shirku imanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Taa waxaanu u aragnaa inay tahay khayaamo qaran ama beenka sheegid ummad masiirkeed meel degan. Waxaanu leenahay taa sidaasaan horta aad iyo aad u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo aan cambaaraynaynaa dadkii ka tegey gobolka Haylaan oo yidhi dadkaasaan ku matelaynaa, naguma matelaan, tale la midaysan yahay ama oggolaansho lagu oggol yahay laguma tegin, Somalilandna ka mid miihin. Wada noolaansho ummad Soomaaliyeed oo deegaan iska soo gala waa ku wada joognaa, waa ku wada degannahay, laakiin maamul naga dhexeeya iyo midnimo annagu halkan ay nagaga tageen midna ma jirto. Sida horeba loo sheegay, waa niman maalinba meeshay doonaan aada. Sidaa awgeed waxba ku sii dheeraan maayo.
Halkaa dadkii ka aaday gobolka Haylaan gebi ahaanba naguma metelaan. Beesha halka joogta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba inaanay nagu metelin arrintaas, shuqul la'aanaan ku lahayn, wixii ka soo baxana annagu aanan biri ka nahay, dadakan iyo dalka kanuna uu Puntland ka tirsan yahay. Qodobka kale oo i raaca waxa weeye Somaliland. Hadda ka hor ninka la yidhaahdo Nuux Taani wuxuu yidhi dadka noo yimaada waa dad lacagu naga qaata, annaga waxba na yeeli maayo hadday sii socdaan iyo haddii mar walba lacag un baanu siinaa, waxna nama tarayaan, ciidankooduna waxna tari maayo, lacagtaasunbay qaataan. Horta maanta dadka u ololeynaya u sacabatumaya Somaliland waa kuwaa Nuux Taani sheegay. Qodobka labaad waxaan rabaa, inkastoo laga hadlay, waxaan rabaa qodobka labaad inaad dul istaago ninkii golaha guurtida ka hadlay oo 80 jirka ahaa oo yidhi ha noo heliyo Xasan Sheikh oo Dir Daarood ha naga celiyo. Horta waxay ka turjumaysaa arrintaas oo caddaynaysaa 80 jirkaasu inuu sheegay in ay beel yihiin, beesha tanna rabaan inay ku soo duulaan, laakiin waxa isu kaayo qaban la Daaroodna naga celiya, Dhulbahante iyo Warsangelina maamul baan la samaysanaynaa. Labadaasu laba iskelaya ma aha. Waxaa la yidhi bahasha la dhaho gorayada waa ciyaar jeceshahay, iyadoo meel ku ciyaaraysa baa waxa uu yimi dhurwaa. Dhurwaagu waa kan lugta qalloocan. Wuxuu yidhi goroyaan kula ciyaaro. Waxay tihi war ilama ciyaari karaysa, iska daa. May buu yidhi. Ciyaartii buu galay. Waa ninkaa lugta la adel, ciyaartii buu dhabqiyey, lugteedii bay kala baxdo. Waxay tihi waraabow isku ciyaar ma nihin. Hadda waxaan leeyahay nimanka Somaliland ka hadlaya oo Isaaqa sheeganaya oo beeshaasa, annagu isku siyaasadna ma nihin, isku dalna ma nihin, isku siyaasadna ma nihin. Waxay ka dhigan tahay ninkii intuu galbeed ka yimi bari yimi oo badda kalluunka ka arkay oo lasoo sameeyey oo yidhi waa gajasanaha, waa cunayaa, sanka qabsaday, afkana kalluunkii gashaday. Daarood qaybna waa caayayaan oo waxay leeyihiin waana gumaadeen oo waana baabi'iyeen, qaybna waxay leeyihiin maamul bay nala dhisteen. Labadaasu say isu qabsanayso anugu ma garanayo. Waxaan leeyahay arrin saxa ma aha. Halka marka laga eego Harti wuxuu u dhigmaa marka qabaa'ilada la qiimaynayo ama la eegayo Habar Jecel oo kale ama habrahabrahoo saddexda habrood mid ka mid ah buu Harti ahaan la facyaa. Marka waxaanu u aragnaa haddii lama og waxay la tahay inaan nin Habar Jecelahay aanu ogolayn inuu dhil la galo nin Majeerteen ama nin Harti ama nin Daarooda, sida uu taa u fogeynayo uu taa uga dhidhiya baa annana taa aanaan u ogolayn. Horta taa ha ogaadeen. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa maamulka Puntland. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jirtay muddo 3 hadda xoogaa laga jooga in odayaal ka socday beesha tan ay la kulmeen oo wargahaan ugu yimaadeen. Intii ruuxeedii baa wareegay oo Ceerigaabo tegey. Waxaannu leenahay madaxweyne, hadda dadka sidaasi nama mateli karaan. Adigu ruuxaagu inaad cadaalad fasho baa la rabaa. Ummadda gobolkaa deggan 10 ninoo maalina adiga kuu yimaada, 10-na maalin u taga Muuse Biixi, ma hoggaamin karaan mana matelaan. Waxaan ku leenahay annaga oo dowladdayada Puntland ay tahay, madaxweynahayaga ixtiraamayna, waxaannu kaa codsanaynaa inaad reform waxan ku samayso oo ummaddu meeshii ay doonayso iyo mujtamacu aad aragtidooda cabirto, ogaanshahooda ay rabaan aad ku hagto oo ku shaqayso. Maxaa yeelay niman 10-a oo maalina adiga ku imanaya, maalina xagga aadaya, inaad masiirkooda ka waraysato waxaanu aragnaa arrin meelka dhaca. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa madaxweynuhuna taa inuu dib uga fakeri doono, reformna ku samayn doono, waxa meesha ka socda eegi doono. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaanu nahay shacabka reer Haylaan oo halka jooga oo maanta ku shiray, waxa aanu cambaaraynaynaa shirkaa halkaa ka socda. Hor iyo dibba nagulama matela eegid ummad masiirkeed meel degan. Waxaanu leenahay taas sidaasaan horta aad iyo aad u cambaaraynaynaa.
Waxaa jira doorasho haddeer muddo jirto oo la yidhaaho doorasho dadban. Waa arkaysa, waa doorasho qalloocan, waa muuqataa, waa lagu daalay, waa lagu daalay. Haddii wax ka samaadaan oo haatan haddii wax ka samaadaan wax sii socda maaha. Haddeer waxa ka dhigan wixii aan laga tashan oo meel lala tago oo dadku waxay intay meelu tagaaneen haddii baxugmaayey, haddii rag kale ugu tagaan waxba kama hagaagaan. Marka annagu waxaan leenahay war shirarka caynkaasoo kale ama socodka caynkaasoo kale ah meelna kuma wanaagsana. Dadkeenna haatan deriska ah oo haatan haddii baxun wada noolna kuma wanaagsana. Dee dadka uu haatan ka turjumayo oo ka yimina kuma wanaagsana. Waxaan leenahay dee wixii aan jirin waxaan jirin baa laga dhigaa.
Waxaannu marka u sheegaynaa ummaddaas Ilaahay oo waddanka jooga ku nool ama xukuumadda Somaliland ama dadweynaha, waxaanu u sheegaynaa Ummadda Ilaahay waxay ku tagtaa shirarka, waxaa lagu tagaa iyadoo degaankooda laga shiray oo laga tashaday oo wax la isweydiiyey ayaa meela lagu tagaa. Laakiin sidaa raggii hore u sheegay, rag meela meela isaga yeertay oo meel tegey ma meteli karo degaan iyo ummad ma meteli karo.
Shirka Ceerigaabo dadku wuxuu yidhaahdaa waa shir loo dhan yahay, looma dhamma. Shirkaa guuraya la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan mandaqadda Warsangeli meelay joogtaba, haddii bini aadamku uu yahay ummad wax maqasha, inay ka tashadaan aayahooda oo sheegaan shir loo dhan yahay.
Warsangeli markii uu isagu shiro ee wax isku ogaado ee dhaqankiisu isarkaan ee gobollada iyo degmooyinka uu degan yahay uu isaga yimaado, ayay la shiri karaan cid kasta oo ay wax kala dhexeeyaan, hadday tahay dal, hadday tahay dad iyo hadday tahay dowlad, saddexda. Warsangelina waxaa la yidhi xagala gel wax gunta la geliya ka weyn. Soomaalidu haddii Warsangeli shiro oo cid la shirayo, waa la ogaan karaa, waa la dareemi karaa saamaynta uu leeyahay, waana la arki karaa bidhaantooda, wax qarsoonna maaha.
Dadkaa shirkaa isugu yimi oo gobolka Haylaan deggan, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii intii isu timi, waxay ka soo saareen shirkaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, shirkaa Ceerigaaba ka socda ma aha mid ka tarjumaya masiirka Warsangeli, mana aha mid Warsangeli tala ahaan iyo fikir ahaan ku midaysan yahay. Wixii shirkaas ka soo baxaa ma noqon doonaan wax khuseeya ummadda deegaanka Haylaan ku nool. Beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo ee nabad ku wada noolaanshaha beelaha oo la kala saxiixday 1992-dii. Ninkii wax ka dheeriya doondoonaa wuxuu uga dan leeyahay isagaa sheegi doona.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Degan. Haatanna Baardheere. In ka badan 300 oo qof ayaa u dhintay gaajo iyo haraad degmada Baardheere abaaraha daran ee ka jira xilligan. Gudoomiyaha Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo waraysi siinaya Raadiyo Daljir ayaa sheegay in abaaraha ka jira gobolkaasi Gedo ay in ka badan 300 oo qof ugu dhinteen degmada Baardheere biyo la'aan baahsan iyo gaajo. Wariyaheena Cabdinasir Mansuur ayuu u warramay.
Run ahaantii xaaladda abaarta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii hore oo bilo hore lahaa aad baa looga fiican yahay oo roobab baa daay, laakiin dee waxaa jira abaar saameynta ka dhalatay oo macluul baa jirta, gaaja jirta oo dadka dee soo barakacay oo gudaha magaalada iyo kasoo barakacay oo gobolka gudihiisa kasoo barakacay iyo gobollo kale oo dee gobolka daris degmada moogtahay ku xeeran oo gobollo kale ah. Marka run ahaantii magaalada dad dhowr kun ah oo gaajaysan baa degdegan oo dee gargaar rasmi oo hadda moogta macnana aan helin, laakiin dee waan la tacaalaya oo hay'ado yaryar iyo bulshada deegaanka oo caawinaysa iyo na waan dadaalaya, laakiin xaaladda kulley xoogaa yar culus baa meesha ka jirta.
Waayo guddoomiye, nooga waran, ma jirtaa dhimasho oo rasmi ah oo lahayo dad u dhintay abaartii macluushaas?
Run ahaantii sidaad ogtahay Cabdinaasir, oo dee gobolka waa tii abaar xoogan ku dhufatay. Guud ahaan degmada Baareed ee degmooyinkii ugu sii xooganaa bay ahayd oo dadkii gobolka gudihiisa xoolaha ay uga soo dhamaadeen iyo beerihii ay uga soo abaartoobeen iyo dad gobollo kale oo deris nala ah oo sida gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Bay oo kale dad badan oo ka yimid baa kusoo barakacay magaalada. Marka dadka hadde markay soo socdeen oo jidka soo hayeen waa soo dhimanayeen oo carruurta yaryar iyo dadka waayeelka waa jidka kusoo dhimanayeen. Inta dee magaalada ay joogeen oo dhowr bilood ah, bilo badan ana, run ahaantii cudurro ay u jilcisay gaajadaas iyo maogtahay duruuftaas na waa jireen oo u dhimanayeen, gaajada lafteeda u dhimanayeen. Marka tirada 300 ka badan yaa ku dhimatay magaaladan oo u badan carruur iyo waayeel.
Waayo, ma jirtaa marka gargaar dadka barakacaas ku jiro, barakacyadaas ku jiro oo u tagay, hadduu yahay mid dowladda ka socdo iyo mid kaloo ka socda hay'adaha gargaarka?
Gobolkan de waad ogtahay oo xoogaa caqabado siyaasadeed baa ka jiray oo mashaariic badan oo dadka heli lahaayeen sidaas bay ku joogsadeen oo khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo ka dhex jiray. Marka dee waa Wax badan oo marka la heli lahaa waxaa moogta caqabad ku noqday khilaafaadkaas, sidaad la socotaanba. Laakiin dad hay'ado aan badnayn oo moogtahay soo gargaara deegaanka waa jiraan, oo waxa laakiin ay wadaan ooga mahad celinaynaa, laakiin xaddiga dhibaatada meesha jirto iyo waxa iyaga ay keenayaan aan isku aadaneen. Laakiin wax dowlad ka yimid oo dadkan soo gaaray ma jiraan totaliba. Laakiin dadku waxay kusii moogtahay joogeen oo qadar Ilaahay ay ku joogeen, laakiin hay'adahaas caawinayay iyo bulshada deegaanka oo iyo laftooda dee wixii dad Soomaalida waa dad 100% muslina, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad runtii degmada Baardheere dadka degan waa dad moogtahay dad diimeed ah oo dad akhyaar ah. Marka bulshada dhexdeeda dee wixii laga caawin karo oo ugu yartahay in kiilooyinka xaafadaha yaal qayb laga siiyana waa lagu waxeynayay. Marka laakiin hadda gargaar ku filan dadkaas oo baahida ay qabaan ah aysan helin. Dee dad xarage iyo kibir iyo meesha inay usoo aadaan dalxiisna ma aysan helin, duruuf baa keentay oo mar haddii beerihii ay tabcanayeen ay soo dhamaadeen oo abaar ay bi'isay, qofkii xoolo lahaana xoolihii ay kasoo dhamaadeen, dee magaalada iyo meesha bilbiyaha leh oo webiga leh ay iska soo mucun bideen. Marka wixii dee halkaa naf kusoo gaaray waa lala tacaalay, laakiin gargaar ku filan maysan. Dadka dee xiriir rasmi ah oo u dhisan oo ama dowlad ha dhisto ama hay'ad ha dhisto oo dee rasmi ah oo dee wixii looga baahnaa kaan barakac ma jiro, oo hadday musqulo tahay iyo haddii guryo ay yihiin iyo waxaasoo dhan iyo hadday biyo gelin tahay ma jiraan. Laakiin odayaasha deegaanka iyo culimada iyo maamulka degmada iskaashanaya yaa dadkaas waxay ku ururiyeen goobo dhowr ah oo aan dhihi karo run ahaantii ilaa 20 goobood oo magaalada duleedkeeda ah. Oo magaalada waa magaalo ballaaran oo moogtahay, marka dadka hal meel isugu geeyo, haddii dadka ay meelaan musqulo lahayn 3000, 5000, 10,000 oo qof laisugu geeyo, waa dareemi karta wax ka dhalan kara. Marka ilaa 20 kaam oo magaalada moogtahay daafaheeda ah yaan ku ururinay dadkaas, oo annaga iyo dadka deegaanka oo reerka iskaashanayna iyo guddiyo aan u samayno ee howlahaas ka shaqeeya oo howlahaas moogtahay gacanta ku haya. Marka kaamkaas bay marka dadku sugan yihiin. Marka ma jiraan marka kaam rasmi ah oo dee kaam barakac rasmi ah la dhihi karo oo dee wixii uu kaam lahaan jiray leh. Dadka ma diiwaan gashan oo kaarar iyo nidaam uma samaysno. Musqulo male iyo gelin fiican ma lahan oo wax dee annaga u dhadhaamino booydi waxaas moogi, guryo iyo malahan oo dadka hoy ma haystaan, busta male, waxba male. Marka meelahaas magaalada duleedkeeda aan ku ururinay, marka halkaasaa wixii la gaarsiin karo loo gaarsiiya. Marka waa ilaa 20 kaam baa halkaas ayaa moogtahay.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ayuu kaasi ahaa. Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa deeq lacageed ku wareejiyay duqa degmada Gaalkacyo. Axmed Cabdi ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo jeedinaya.
Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ahna guddiga dhismaha wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lacag dhan $7,000 ku wareejiyey maayarka magaalada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan. Lacagtaasoo ah mid lagu dayactiri doono wadada halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa qorsheynaysa in wadada halbowlaha ee hormarta isbitaalka weyn iyo taliska qeybta booliiska degmada Gaalkacyo laga dhisi doono argo. Ugu horeyn, guddiga dhismaha wadada ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta reer Gaalkacyood inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah ala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Ilaahay goobtaan nagu kulmiyey. Mahadda alle kadib, waxaan maarata u mahad celinaynaa maamulka degmada, ugu horreeya duqa degmada iyo guddiyada la shaqaynaya iyo dadka ahl khayrka ah ee ka qayb qaadanaya mashruucan wanaagsan ee ah in la hagaajiyo jidkii magaalada wadnaheedii ahaa, isbitaalka hortiisa oo ah xarunta magaalada bartankeeda ah, in la hagaajiyo oo ummadda loo fiicneeyo oo ay meel ummadda anfacdo, arrimaheeda wanaagsan ay kaga qayb qaadato, wixii wacyigelin ah iyo caafimaadka ummadda iyo nadaafadda iyo wax walba loo baahnaa. Waa arrin wanaagsan. Ilaahan weydiisanayna inuu camalkan wanaagsan dhammaystiro. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii dayactirka dhabaha wadnaha Gaalkacyo oo muddo hore la asaasay, xoogaagii yaraa ammaanada ay hayeenna soo wareejiyey oo ku soo khatimay inay meeshan kaga qayb qaataan camalkan. Ilahay baan u weydiinayna inuu barakeeyo ciddii ka qayb qaatana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato, maaragtay, oo jidadka midkan iyo jidadka la midkaaba in la dayactiro. Waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay qofka oo jidadka wixii dhibahoo yaalla. Nabiga sala Allah alay wasallam wuxuu noo sheegay qof laan qodax leh oo jid taalla ka qaaday inuu janno ku galay. Jidkii oo loo hagaajiyo dadka u baahnaa, gaadiidkii loo hagaajiyo, wax wanaagsan laga dhigo, waa arrin wanaagsan oo dadka noloshooda iyo ilbaxnimadooda iyo Reer magaalnimadooda iyo noloshooda inay hagaagto qayb ka qaadanaysa. Waa arrin wanaagsan oo in qof kasta wax ku darsada u baahan. Sidoo kale intii hore loo hagaajiyey jidadka ah la hagaajiyey oo la maalgeliyey oo la ficneeyey, in dayactir lagu sameeyo meelaha hadda roobabka ay dhaawaceen, laamiyada la sameeyey, inay sidaa ku baabi'in. Cid walba, dowladda iyo shacabkaba, loo istaago oo hadda wax ka qabasho leh wax laga qabto. Halkan Ilahay baan u baryaynaa inuu camalkaa dhammaystiro. Cid walbo ka qayb qaadatay ama wax hore ha ku bixiyaan ama hadda ha ka qayb qaataan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad iskale sukaaya keenay madashan aadka u quruxda badan oo runtii magaalada bilicdeeda looga qayb qaadanayo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maayarka aana duqa degmada iyo kambaniga dhisaya Gaar, oo runtii aan dareemi karno culayska ay leedahay inay isu xilqaamaan oo qurxiyaan magaalada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii hawshan soo bilaabay, dayactirka jidka wadnaha Gaalkacyo, oo runtii muddo badanna ka shaqaynayey, horseedna u ahaa in dib loo dayactiro waddooyinka xooggeeda, waddooyin cusubna la dhiso. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Allah ammaanadii muddada intaa la eg lahayeyna oo Ilaahay dadku ku asturayna, insha Allah tacaala, Allah idinka abaalmariyo. Marka saddexaad, waxaan baaq rabaa inaan u diro ganacsatada gobolka, hadday ahaan lahayd qurba joogta iyo cid walba oo muxsiniina, inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka iyo amniga iyo nabadda gobolka ka socota, insha Allah tacaala. Baaqaan u baxay intaas weeye, hadal badan ma raba inaan idhaahdo.
Dambeyn, maayarka magaalada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa goobta ka hadlay, isagoo u mahad celiyey guddiga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Guddiga horumarinta gobolka Mudug, gaar ahaan wadada dhismaha wadada wadnaha ee Gaalkacyo, oo runtii reer Gaalkacyood baray in ay hadday isku tashadaan wax badan qabsan karaan. 2018-kii bay ahayd marka la bilaabay wadadan wadnaha, qaybtan hadda muxuu ahay toole ka bilaabata qaybta booliska ilaa iyo Haas. Wax yaroo waxaa lagu daray JPLG. Inta badan waxay ahaayeen dadkii soo ururshay oo khayrka jeclaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Hawshaad qabateen Ilaahay xaggiisana way idinka qoran tahay oo miisaanka idin taallaa, ummadda reer Gaalkacyoodna way idiin ogsoon tahay hawshaa qabateen. Inta hadda halkaa uga baxo, shaqada halkaa aan ka qabanayno waa shaqadaa la sharaxay. Waa meeshaan oo runtii bilicda magaalada Gaalkacyo ku ahayd bar madow, oo waxa weeye qof kastoo magaalada soo gala ama ka baxaya meeshii uu marayay faras magaalihii magaalada Gaalkacyo ahayd inay u muuqatay mid aana u qalmin magacii Gaalkacyo ay lahayd iyo haybadii iyo quruxdii iyo bilicdii laga dheeganayay dadka ku nool iyo muxuu ahay toole shaqada meeshaan laga qabtay. Hawshaas muddo dheer bay soo jirtay. Guddiga dhismaha wadada wadnaha iyo maamulka degmada Gaalkacyo mudday ka wada hadlayeen qaabkii wax looga qaban lahaa iyo sidii shaqa looga qaban lahaa. Ilaahay maanta ayuuna salansiiyey inaannu meesha tan aanaan 9 mitir oo waddaa keliya aanaan dhisine, aynu wejiga ay leedahay weji ka bedelan aanu bedelno, maadaama dhul weyn oo dowladdu leedahay oo mujtamaca Gaalkacyo leeyahay halkaan uu ku jiro, si gaar ahna dad ay uga faa'iidaysan jireen, in waxa weeye dhulkaa la ballaariyo, faa'iidooyin tiro badanna ummadda looga faa'iideeyo, sida in waxa weeye culimmadu ay dadka ka wacdiyaan oo kala hadlaan, mas-uuliyiinta gobolka timaada oo ay meel ay barxada ummadda uga qudbeeyaan ay tahay, meel runtii farsmagaalihii magaalada Gaalkacyo matali ka dhah ay noqoto, oo aargo qurux badan oo dhir gudaha ku leh, jardiinooyin leh, muxuu ahay toole gadaa afarta dhinacna ay baabuurta la wareegto. Baabuurka ka imaanaya waddadaas muxuu ahay toole isbitaalka Norway uu si nabadgelyaha ugu soo dhici karo waddada, gaariga ka imaanaya dhinaca Classic oo kale isna si nabadgelya ugu soo dhici karo waddada weyn oo wadnaha baabuurta isticmaalaysan ay isticmaalayso. Waa keep left ama runabout, afarta dhinac saas gowaabin sarkal ah. Waxay noqon doontaa zerogii magaalada Gaalkacyo.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Haatanna waa deegaanka Cagaaran iyo warbixin Raadiyo Daljir ka diyaariyey. Maxamed Ibraahim Geela ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug oo aan warbixin hore idinka diyaarinay ayaan kolkan waxaan eegi doonaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhalinyarada oo guulo badan laga gaaray, welise wax laga tabayo. Halkani waa xarunta caafimaadka ee deegaanka Cagaaran. Goobtan oo iskutashi lagu dhisay Ayaa loogu adeegaa bulshada deegaanka, waxaana ka howlgala 12 shaqaale caafimaad oo sagaal ka mid ah ay haween yihiin. Agaasimaha xarunta ayaa nooga waramay xaaladda goobta, waxaana uu sheegay in baahida ugu weyn ee xaruntu qabto ay tahay gaariga gargaarka degdega ah.
Intiisa kale oo dhan waxaa dhistay isku tashi bulsho oo dadka kasoo jeeda deegaanka Cagaaran ay dhisteen. Baahiyo fara badan oo hadda ka hor qabay oo xagga dhismaha ahaa waxaa aada u soo ballaariyey oo u dhisay hoolal waaweyn iyo meelo jiif iyo qalab lagu soo qalabeeyey. Dhammaantoodba waxay ahaayeen isku tashi dadka deegaanka u dhashay ay isugu tashadeen. Marka alxamdulilah, maanta xagga dhismaha aada buu u ballaaran yahay. Waa gaari ambalaasa oo uusan isbitaalku lahayn iyo shaybaarkii iyo dhakhtar guud oo generaala. Saddexdaas caqabadood, waxyaaba caqabado badan waa iska jiraan oo dee baahiyuhu waa iska badan yihiin, laakiin wax muhiim ah oo la taaban karo haddii maanta la yiraahdo way ugu badan tahay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda aanu sheegi karno inay maaragtay ka jirto deegaanka ama xaruntu waxa weeyaan hooyo iska danyar ah oon waxba haysan oo foolanaysa oo ama dhiig shubid u baahan ama qaliin u baahan oo haddii la kusoo gala aan deegaankii aysan ka helaynin tabar iyo awood ay hadda ku aado meel kale ama referral loogu sameeyana aysan qarashkeedii iyo lacagteedii haynin baa 24-ka saac iska soo dhacaya.
Hooyada iyo dhallaanka ayaa ka mid ah qaybaha sida weyn ay u bixiyaan adeegooda. Intii aan joognay xarunta ayaa naloo sheegay in hooyadan ay saacado ka hor ku dhashay cisbitaalka, waxaase mararka qaar ay dhakhaatiirtu la kulmaan xaalado caafimaad oo aysan waxba ka qaban karin.
Hooyo waxaa laga yaabaa, yacni maaragtay, prolonged labor noqoto, fooshadu dheeraato, in yacni la waayo ama waxay ku transportaan ama ay ku tagaan, yacni ama communityga lacag isugu dara ama gaari baan shida lagu shubnaa. Kadibna waxaan ku darnaa gabartii, yacni ilaa Gaalkacyo baan u refer garaynaa, ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa saysan yacni dhibaato u arkin. Hooyo alaabteeda complete ah, yacni maqaskii, alaabteeda, wixii dhan wadata baan ku darnaa si hadday jidka uga dhasho u badbaadsato hooyadaas.
Dhinaca waxbarashada ayaa ka mid ah meelaha ay xoogga saareen bulshada deegaanka Cagaaran. Sheekh Cabdisalaan waa barihii ugu horreeyay ee deegaanka ka bilaaba waxbarashada aasaasiga ah. Waxa uu ka waramayaa halkii ay wax ka bilaabeen iyo meesha ay marayaan.
Markii u horeysay bishii Janawari 2001-dii, bix ayadoo ku aadan Ramadaan, ayaan dad qurba jooga oo faamilka deegaanka ah iyo xiriir ay soo sameeyeen iyo iskaashi aan sameynay baan waxaan ku bilownay dugsiga Qur-aanka. 2 bilood bacdigood markay ahaydna waxaan bilownay anigii iyo macallin kaleeto dugsiga iskoolkaan bilownay. Meel hadda noo dhowo quraacdaas dhexdeeda ah oo yaan ku bilownay. Ardadii maalintii waxaan ku farfariisinay daasado iyo waxyaalo kaleetan, jaayado ayaan ku fariisinay. Alxamdulilah, maantana kuraastaan ku fadhino Dubai baa laga dalbay. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waxaan soo joognay annagoo daasado ku farfadhina, maantana waxaan joognaa annagoo kuraas ku fadhina laga dalbay dalka dibaddiisa.
Dugsigani waa midka hoose dhexe sare ee deegaanka Cagaaran. Waxaa wax ku barta 660 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xilligii aan ku sugnayn Cagaaran waxaa dugsiga ka socday imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Cagaaran ayaa Daljir uga waramay xaalka iskuulka iyo waxyaabaha ay tabayaan.
Dugsigu waxaa la yidhaahdaa dugsigan hoose dhexe sare Cagaaran. Waxaa la asaasay 2001-dii ayaa la asaasay. Wuxuu marayaa 14 dufcadood oo standard eight iyo shan dufcadood oo secondary school form four ah. Dufcaddii shanaad ugu dambeysa hadda baxaysa. Iskuulku hadda wuxuu leeyahay, waxaanu dhignaa laba shifti: shiftiga gelinka hore, shiftiga koowaad, iyo gelinka dambe, shiftiga labaad. Iskuulka waxaa jooga oo wax ka dhigta 660 arday oo isugu jirta secondary school iyo lower primary iyo upper primary. Waa 660 arday, waxayna u kala baxaan 324 waa wiilal, 236na waa gabdho. Totalkooda waxa weye 660. Baahiyo badanna iskuulkooda waa iska leeyahay. Hadda iskuulka wuxuu ku shaqeeyaa labada shifti. Waxaa nagu khasbay, waxaa dhiman oo naga yar Inaanu hal shifti class maarata galaasyada aanu haysano baa yar, oo waxaanu haysanaa sideed galaas. Marka waxaan u baahnay ugu yaraan afar galaas ama shan galaas oo lagu kordhiyo si shiftiga labaad aan uga baxno, shiftiga koowaad wada noqono.
Goobo kale oo wax lagu barto ayaa ku yaal Cagaaran oo iskuulkani ka mid yahay, inkastoo xilliga aan tagnay lagu jiray fasax. Macaahidda lagu barto shareecada Islaamka ayaa ka mid ah meelaha xoogga lagu saaro deegaanka. Kani waa macad lagu barto cilmiga sharciga. Maamulaha macadka, Sheekh Cabdinuur Maxamed Aadan, ayaa Daljir uga waramay dadaalka la geliyey macadka si loo soo saaro jiil dhalinyaro oo cilmi xambaarsan.
Dhismahan quruxda badan waxaa la dhisay 19-kii baa la asaasay oo la dhisay, laakiin markasku furuucdiisa kala duwan way ka horreysay. Oo haddaynu tusaale ahaan soo qaadano qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka oo markasku qaybihiisa ka mid ah, waxaa la bilaabay ilaa iyo 2010-kii ilaa 11-kii meelaha. Maxaan ku yidhahdaa, qaybta kutubta sharciga iyo culumta sharciga oo xalaqaadka loo yaqaana iyadana ayana waxaa la aasaasay ilaa iyo 14-kii, 15-kii meelaha. Qaybta garanaysaa shareecada Islaamka, macadka Imaam Shaafici, isagoo asaaskiisa wuxuu ahaa 18-kii baa la asaasay, oo ilaa hadda waxaa ka baxay ilaa iyo labo dafco ayaa ka baxday, oo dafcadii koobaadna sanadkii dhoweyd 21-kii baxday, dafcada labaadna hadda ayay ka takharujtay oo ka qalinjibisay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo khayrkan deegaanka Cagaaran kusoo kordhiyey, Ilahay khayrka uu kusoo kordhiyeen Ilahay inuu barakeeyo.
Dhalinyaradu waa kuwa ugu badan ee Soomaaliya, waxaana haysta baahiyo u baahan in wax laga qabto. Axmed Cabdixakiin, guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Cagaaran, ayaa ka warbixiyey dadaalka dhalinyarada iyo doorka dowladda ay ka filayaan.
Runtii isboortiga deegaanka Cagaaran haddeer waqtiga la joogo wuxuu marayaa meel fiican. Waxaa ka socda horumar ballaaran oo dhinacyo walba, dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu ka kooban yahay afarta heer oo Serie A, Serie B, Serie C iyo C D. Afartaas heer buu ka kooban yahay. Waxaa ka dhisan sideed naadi baa ka dhisan iyo hal naadi oo xul ah oo qaranka deegaanka matala ah. Sagaalka naadi uu ka kooban yahay. Garoonku kow ma lahan horta wax hayndaab ah, waa bannaan yahay, yani dayd ma lahan. Sidoo kale waa meel u badan dhagax, waxay u baahan tahay in la cararrogo oo la jabiyo, deedna la ciideeyo, iyadoo waxa weeye aan qorsheynayno waqti dhow insha Allahu tacaala in isku tashi iyo waxa weeye kaalmo dhanka dowladda annagoo helayna aan u bedelno roog, oo sida waxa weeye garoomada lamidka in roog loo bedelo. Haddana waxa weeye baahiyaadku waa labo: mid aasaasa oo asaasiya iyo mid secondary. Marka midda asaasiga ah hadda waxa weeye in la helo garoon macquul ah in lagu ciyaaro oo ciyaar in lagu ciyaaro suuro gelin kara.
Maxamed Ibraahim Geele.
Geele, mahadsanid. Haatanna Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inuu burburay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo habkii asxaabta bandaa ee Somaliland. Faysal oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alih wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan maanta jeclahay inaan idila wadaago shacbiga reer Somaliland meel kastuu joogaba xaaladda dalkeenu marayo. Waa ogtihiin maanta maciishada dalkeenu halka marayso. Waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka marayso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato. Kursigaa la macaanaaday. Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jiraa inuu saacad 94-kii uu ahaa, isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey, inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaaraya. Marka waxaan idin weydiinayaa, ma qofbaa iyo ummad iyo qarankeebaa weyn? Waxay la tahay dadka macashdariga leh ee lacagta badan gashaday maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortegi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002-dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaan isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shaleeta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waa kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame 2 bay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furan waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay, capacity-deedii iyo ma lihid, awoodeedii ma lihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariiste Cali Khaliif baa oran jiray, jirta Cali Khaliif, "Warba'a, warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo," ayuu odhan jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahimiga guddoomiye ka ahaa, ee koormankii gaari waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumaddii dimuqraasiyashiga asxaabtii. Wax la qaata ma aha. Adinkana waan idin baabiinaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynaaye, shirbeeleed baynu qabsanaynaaye, badbaado qarane, shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, ku heli maysa korrisi, ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masab yar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta. Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan. Dadkan masaakiinta ah ee 30-ka sannadood aan biyo la siinin, oon tacliin la siinin, oon waxbarasho la siinin, oon leyr la siisan, daruuriyaadka la siinin, war Muusow ka daa baan leenahay, war ka daa baan leenahay muranka iyo buuqaad ku haysid. Waar barakicin baan ku leenahay, waar ka joog baan ku leenahay, war shacbiyo kaca baan leenahay, waar dhalinyartay kaca baan leenahay, waar iska qabta, iska qabta Muuse, dantiisuu wataa, shaydaan ba la faqay ee ka joogta baan leenahay, ka joog leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, nabadiina xejista. Mudaaharaadka wuxuu marayaa final stage buu marayaa, qabaqaabadiisa waa soo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Mid nabadgelya waan qabanaynaa. Waxa boorarkiina waxaa leeyidhi down, resign, resign, resign baan leenahay. Ha ka tago Muuse, ha ka baxo, ha baneeyo kursiga ayaa wey slogan wey. Dictator ma rabno, ha baxo baan leenahay. Taasaa inoo balana shacbiga reer Somaliland. Allah ilaahu badbaadi Somaliland. Reer Somaliland xasuusinaya, gaalada waxay tilahaa "History repeats itself", taariikh dib u soo noqota. Ilaahay subxana wa tacala kama dhigo. 94-kii Muuse oo 500 oo ciidan markaa la sameeyey haysta oon Finland kala soo hadlay oo Muuse dagaal ridi ayuu sabab ka dhigay dhalinyartii joogtay airportka. Maxamed Xaaji Wanaag, Ilaah u naxariistay, uu wada hadalada in la wado ayuu weerar ku qaaday. Maantana waxay u eegtay, Ilaahay kama dhigay, inuu doorashooyinka xeerkaa aan jirin maxaa ururo toosa inuu maantana sabab ka dhiganayo ayaan ka yaabaya inuu maantana ti oo kale uu qas inagu geliyaa ururo toosa oon sharci ahayn oo dad kiciye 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 ka kaca ka kacay biibitooyin ayuu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu 94-kii nagu celin. Laakiin ninku waa ninkii, habkiisu waa habkii, dhaqankiisu waa dhaqankii, wax u kordhay ma jiro. Uu ka bartay intaa uu jiray iyo wixiina soo maray. Marka Ilaahay nagama dhigee, tii baan ka baqaya inuu maantana ina geliyo.
Guud ahaan saakiinta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Saakii Dunida. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.